الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa fardows al axlaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Inkastoo shaqo ay rabto, kaasiyay rabtaa, shaqay rabtaa, Ilaahay subxaana watacaala se xisaab la'aan hanugu arsaaqo. Allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysana ubad baari ha siiyo, intaana guur haysana guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala ubadkii waalidka ha isku keeno. Allah subxaana watacaala guurka haynoo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin, inta sharciyada ka maqan, Allah subxaana watacaala ha u soo sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciil ma ahee naftaa iga dhacayso, ciil ma ahee naftaa iga dhacayso. Ilaahay baa nafta qaada, I know. Maanta wiil Turkiya waxaa lagu garaacay, garaacay, garaacay Turkiga. Allah mustacaan. Waxaa la wiilka taxi soo raacay, sida la iigu sheegay, taxi soo raacay, tagsigii soo raacay, asigii ninkii wax yar isku qabsadeen. Waa la isqabsadaa. Anagii xalay ugu dambeysay aniga masaar saak markaa soo kacay, dhuunteeda inta waa ay xanuunaysa salaada subax markaan soo kacay. Uqsum billaahi, dhuunta meeshaas hadalkaa ay dhibaaya xanuun, xaliya qaylinaya masaari ani saasaa iska dhignay. Almuhim, masaarada laakiin nasab gob gob dhashay, gob gob dhashay, wallaahi waay dadkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhim, wiilkii iyo ninka Turkiga isdagaalina lahay, wiilkii candhuufuu ku tufay wiilkii, afarta birjiya loogu imaadayaa la dhahay. Markaasaa siday rabaan, hadda siday rabaan ay u garaaceen. Ana bacrif dadkeenan waxa aqaana ma taqaaniin. Ilaahow Soomaali horteeda yaan qof ajaanib ah, Ilaahayow, Rabbiyow, ya ajaanibtan kale oo madmadowga ah, Kenya markaa joogayo kale, mimi ni Kikuyu, shanta xab afka aan barto, mimi ni Kikuyu aan ku dhihi jiray. Xataa city council mar i qabtay waan kusoo badbaaday. Mimi ni Kikuyu ama mama yangu ni Kikuyu ma lahaase, baba yangu ni Soomaali, waa kusoo badbaaday. Mar city council i qabtay xabsi dhexdiisa, askariya waxaan ku dhahay ana af Soomaali le aqaana, hooyadaya Kukuye ah, aabahayga Soomaali waaye, Soomaalida ay soo korsadeen, mana aqaano. Haddaa luqad aqaan lahaa dadkayga kula hadli lahaa. Shan xab Ingiliish iyo shan xab Sawaaxili. Wewe ni Kikuyu, unajua Kiswahili? Ujui? Ma taqaanid miyaa Sawaaxili? Maya. Waa la isoo saaray, maku baxsanino. Mimi ni Kikuydaas ahay, maxaa iga gala ani? Wixii meesha dadka wax la qaybsanaysaa wax loola qaybsadaa. Soomaali agteeda dagaal haddaa iskugu gashiin meel ajaanib joog, aday kuu taala, adaa isdishay. Ani hadda waa idin sheegay, Jawahir ma ii sheegay, ma ii dhihi kartiin. Wiilkii nafta laga qaaday. Xataa gabar Turka oo ka imaaday, abaayo ahoo nala joogto, waxay dhahday 5 sanay Turka ku nooleed. Wiilkaas waxay dhahday, Allah mustacaan, candhuuf ma ku tufay, candhuufta iyo kabtaba aaday u necab yihiinay dhahday, ilkahay ka jijibinayaan ilkaha intay xataa isma cishtaanay dhahday, dadkaas isma cishtaan. Qofkaa ma yahay siiba hadda Soomaalidu way barteenay dhahday. Kab markay 100 liiro maalahaas, euro maalahaas ay joogto, 400 euro laga siinaa qofka Soomaaliga. Isbitaal meesha oo 5 liiro, 10 liiro albaabka lagu galaayo, Soomaalida $500, $5000, $100, wixii markaas doolar ahaa laga soo qaadaa, laga qaadaa. Allah mustacaan. Soomaalida dhanba waxay ka aaminsan yihiin dad jahli ah, laakiin lacagta Ilaahay oo iska siiyo, lacagta ay iska haystaan, laakiin jahli ah. Waxay dhahday meel qof Turki haddaa la dagaashid, ilaa dowladda maaha inaad dacwootid maahayn, dadkaas oo Turkiga ah sida ay kaaga aari karaan, sida ay kaaga aari karaan, inay kaaga aaraan ay jecel yihiin ay dhahday. Subxaan Allah, inay kaaga aaraan ay jecel yihiin ay dhahday. Naaga naafta ii keentay, madoowaa tahay, waxaa tahay malahan, Soomaaliya tahay, asal malihid, anaga waa nala yaqaanaa, anaga inta ka dhac, anaga inta ka dhac. Naagtii waxay dhahday, Allah mustacaan, meel waxa ele ku gaadee.
Meelaa iska saaray. Haddii maalintaasna lay arki lahaa, ay dhahday, kabaa layga siin lahaa, meedkayga meesha laga qaadi lahaa, meedkayga aa meesha laga qaadi lahaa. Xalay hadda, xalay ugu dambeysa, wallaahi qof masaariya isdagaalnay oo maxal leh, meel leh. Wiilka walaalkaya timajaro u diray. Dabcan luuqad ma yaqaano, waa telefoona kula hadlay, waa u sheegay. Marka wax ziyaade ah oo rabay, marka telefoona kula hadlay. Telefoonkii markii kula hadlay, intaas intaan ku balanna ma ahe, in kaloo sheegtay ma bixinayaan dhahay. In kale maa sheegatay, ma bixinay. Ani iyo jalbaabkayga juka juka. Waa 5 sac habeenimo ama 5 sac iyo bar. Asxaabteeda reer waqooyi 11-ka waayaa, 5 sac oo habeenimo. Albaabka intaa ka tagay, ani jalbaabkayga juka juka waa u tagay. Ma bixinayaan dhahay. Masaari dhina meesha soo istaagtay, ma bixinayaan dhahay. Intaasaa ku ballanay ama ku sameynaa, ma bixinayo, ma bixinayo. Waa bixinaysaa, waxaasaa u sameeyey. Animaa ku dhahay u sameey? Ani Soomaali qofta kula hadashay, animaa ku dhahay u sameey? Maya. Haddaadan idhihin asaa wuxuu idhahay ii sameey, shaqo kumilyaana. Ani soo kulama hadlin, ani telefoonka soo kulama hadlin, waaya ugu samaysay? Animaa ku dhahay waxaa ku balana, waxaasaa ku siinaya. Markaasaa masaari badanaa isku imaaday meesha, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Markaasaa waxaa la lahay sidii wax oo u dhacena u sheegay saxiix, xoogaa garay siiyeen asigii, ayagoo dhan garay siiyeen, maadaama wiilkii rabay uu dhahay sidaasaa rabaa wiilka loo sameynayay. Marka xaqiis waa qof masaariya iska soo meesha kasoo bax. Khalaas, wuxuu yidhi dayuufay noo tahay, wadankeena ku nooshahay. Weliba waxaan dhahay dhammaantiina, waxaan dhahay garma adinka siinaysiinaan dhahay, anin gardarma ay siinaysiin wala dad doqonaa kasoo jeednaan oo Soomaali lahaa, ajaanibka waxaan dhahay dul saaranayaan, doqon ahaa kasoo jeednaan dhahay. Marka macal asafaan dhahay, sidaa ila dhaqan weysiine si wanaagsan maahanaan dhahay, sidaa ila dhaqanteen si wanaagsan maahan. Qofaa soo baxay ma oo ayaga iska soo dhexbaxay, maya, sidaas ma ahan walaasheediyey, Soomaaliyaa tahay, annaga dad walaalaa nahay, dad muslimiinaa nahay, dad inta ka dhacana. Haddana khalaas, intaas maahano, khalaas, mac salaama. Markaas waxaan dhahay ma ani akhlaaqdaanaa rabaa, akhlaaqdan qof igula hadlaa rabaa. Khalaas, alxamdulilah, anagoo wada qosleyno aa wada soo baxnay. Hadda waa saacadan 12-ka ay hadda kusii dhaweeda oo habeennimo. Meeshoo dhanna anigaa dumarka ahaa, hadda meeshoo dhan anigaa dumarka ahaa, wada rag weliba dhalinyaro ah, 25 jir anigaa u weynaa umaleynaa, 25 jir, 24 jir, 26 jir, 23 jir, meelahaas ay yihiin. Marka subxaan Allah, dadkan markay ajnabi gaarto dad is ceshto waaye. Ajnabi markay gaarto waxay nasab ku yihiin ayaga dhexdooda waxay rabaan ha isku sameeyaan, ayaga dhexdooda waxay rabaan ha iska dhex qabtaan. Laakiin ajnabi markay gaarto oo haddaa gar leedahay laazim waa lasoo dhexgala, waxaan lagu leeyahay waa qaldan tahay, saas waa ku qaldan tahay. Maca daalik hadday kula dagaalayaanne kuma siinayan, yani kulama dala inay kula soo baxaan buduud ama kuligood intay imaadaan, Allahu mustacaan, kugu is istaagaan. Hay haatay ka tahay qof masaariya xagga ka imaanayo ordaay, abadan ma dhacayso. Haddaa askar aad tagtid, qof Masri aa ka dacwoonaysid, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sida qof Masri lagaaga qaadi lahaa, loogu qaadi lahaa cadaaladda, aa cadaalad lagugu qaadaya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maxaa Turkigan oo jiniga ahoo, maxaa irahdaa, si asalaa leenahay, ila Cismaan maa lahaa usoo talinayna iyo ilaa waxaa usoo talinayna dhahayaan oo Soomaalida, maxaa irahdaa, adduunka Soomaalida bartaa umaleyna, yaa yaqaani? Ani Turkiga Soomaali intay tagitaan gashaaba aa barte, yaa yaqaani, yaa yaqaani? Markaasaa Turkiga, Turkiga, Turkiga oo dalka hadduu qurux badan yahay, ma adinkaa le dalkiina waa dhisan la-dihiine. Dalka hadduu qurux badan yahay dalkiina dhista, dal walba dadkiisa dhista. Markaas waxay kula soo leeyihiin Masar meel wasakh waaye, Masar inta waxa waaye wasaqdiisa ahaatee waxaa ku noolnahay ammaan, jawi degan, yaa fuulkeenaa cunnaa, ceeshkeenaa cunnaa, tacmiyadeena bajihideena cunnaa, nabadaa ku cunnaa. Qof masaare asoo kugu xadgudbin, hadduu kugu xadgudbayna asoo baqaayo, weliba qof kale maka baqaayo, qof kaloo masaare inuu asoo ka baqaayo, asigoo ka baqaayo oo maxaa yidhahdaa asi oo kugu xadgudbaa, weliba ordaayo, orod ku jiro, orod ku jirto. Subxaan Allah. Marka ma aqaano Turkiga waxay la idinka siiyey. Markaasa waxaa leeyihiin Masar meel waxa waaye ciid waaye hala dhahay, wasaq waaye hala dhahay. Dadkan Ilaahay subxaana watacaala hadeystee 110 milyan waaye, 110 milyan oo dalkooda sidaan ammaanka ugu ah.
Waxay rabaan wasaqooda ha u ahaado, ayaga ku rabaan. Siday rabaan ha u ahaado, ayaga dalkooda ku rabaan, ayaga dalkooda ku mago. Anaga kaas ma qabnaaba oo 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo oo la soconayo, mallka rabtid tegaysid, wax kasoo gadanaysid, ice cream meelaha kasoo cunaysid, ammaan kula soo cunaysid. Maxaa idhahdaa, hadda adoo meesha markaa kasoo baxdid, qof walaalkaaga kula soconin, Allahu mustacaan, aabahaaga kula soconin, Uberkaaga iska dalbinaysid, tugtugaaga iska raacaysid, meeshuu ku geynayo nabad iyo ammaan oo kugu ma haysanaa? Horta dadka dal islaameed wax ka sheegaya waa dad dal leh. Annaga ma haysanaa? Annaga ma haysanaa? Hadi su'aal, annaga ma haysanaa? Ma haysano. $2 laisku dili waa la sheegaya, dhibaatadaasaana haysata. $2 laisku dili waa la sheegaya. Masar waa dadka oo gabar Soomaaliyeed intay wiil oo Masri hadda dalka u dhashay dishay oo maxaa yidhahdaa asi, Allahu mustacaan, shacabkoo dhan oo xaqeeda siiyey. Allahu akbar, bismillahi maasha Allah, Masar, bismillahi maasha Allah. Ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala qof walba dalkiisa ha jeclaysiiyo. Si walba ugu noolnahay, si walba u qurux badan yahay buushkeena, buushka Shalambood ku yaal wax ii dhaama maleh. Allahe alla, kaas wax ii dhaama maleh, lianno kaas anigaa leh, xudunteeda ku duugan. Kaas maxaa idhahdaa, waxaan rabaa ku dhex samayn karaa. Kaas xaar salaax aan ku dhisto, ood ood aan kusoo wareegsado, anigaa leh. Laakiin waa inuu ammaan ii ahaadaa. Kuma haysti ammaan, muxuu ii taraya dal islaameed ammaantiisa iyo muxuu ii taraa? Waxba. Teeda kale, Soomaali markay noqotona, qof Soomaali agtiisa dagaal ha iskugu geliney. Waa kuu sheegay, Soomaaliyo muwaadino, qof Soomaali agtiisa dagaal ha iskugu gelin. Aniga intaa arka kafaaya kafaaya, waa yaqaaniin reer Masar, intuu tacrifuuni sax, waa taqaaniin UN agtiisa boqolaal labaatamaad kontomeey ayagoo ku socdaan, shan naag Suudaan oo dhadheera imaanaysa, booska dhan waa laga saarana. Naag Soomaali hadday ahaan laheedan, dhegaha laga garaaci lahaa. Gabar Soomaaliyeed iyo ani maalin waxaa noogu dhacday, UN agtiisa tagay. Marka waa qornaaye meesha, waa istaagay, daaqada istaagay. Marka ani marka, Allah mustacaan, tarxadi iyo waxaas markaa xirto, abadan Soomaali waa leesma dhahayo samahan, Suudaaniyad waayaa lagu dhaaranaa. Ma aqaan malaamax Suudaan xoogaa, yacni malaamax waxaa la lahaa shagli yaroo Suudaan maan leeyahay, I don't know. Fa inta badan dadka waxay dhahaan Suudaan tashbah Suudaaniya. Cidaasna waxaan u dhahaa, mataqaaniin, ummi Suudaaniya, abuya Soomaali, ummi Suudaaniya. Qaraabasho nafta iga qaada, maxaa igeliy maskiintoo ah, maxaa igeliy meesha ammaan aan ka helaya meeshayda waa ku dhakaha, waa ku dhakaha. Maxaa igeli? Soomaali ma yahay arma ajanib hadduu meeshan kuuga qaraacayo, see tahay ma lagu dhahayo. Qof Soomaali hadduu ku garaacayana, baangadaa lasoo qaadana. Maxaa dhaca? Qof Soomaali xoog uma lihi, lianno dadkeena anaa ugu horeeyo, anaa ugu horeeyo. Waxaa kusoo koray xabadaa kusoo koray, mashaakil iyo problema kusoo koray, oo maalintan xabad maqlin waxaan dhihi jiray, maanta dhegay dhubay ii yihiin, xabad ma maqlin, xabad ma maqlin maanta, maxaa iga xabad ma maqlin inaan dhegaha dhan dhubay ii yihiin, xabadaa ee maqlin. Yacni subxaan Allah, heer yeertinta xabadda dhegahayga ay u xiisa qabaan oo dhub ay noqdaan aan gaaray. Caafimaad intoo ii yaalaa. Marka qofka Soomaaliga waa u turaayo, caafimaad ma haayo. Hadduu qofka Soomaaliga naantiga uu leeyahay in i caayo, wuxuu raba iga sheego, waxay rabta iga sheegto, Ilaahay ha caafiyaan leh, liano marad waayo. Waxaas kasoo baxaayo ma ogo qofkan, ma ogo, liano wuxuu kusoo koray mujtamac oo ayaga un lestusiiyey uu kusoo koray. Laakiin ajnabi markay noqoto, ani jew muufa qamiirkii Asmanuur, Ilaahay ha u naxariista, igu soo korisay, way ii soo baxdaa, xooga ii soo baxaa. Dalkaa tagana, Ilaahay amarkiisa, waxaan luuqadiisa u bartaa sidaan dadkaas isaga dhiciyo. Yes, ma ahan dhiciska, ma ahan inaa baanga soo qaadatid, qori aa soo qaadatid, no. Iska dhicisku waa lisaankaaga, carabkaaga inaa wax ku dhacsan kartaa. Yes, inaa wax ku dhacsan kartaa. Meeshaa tagna luuqad ma barano, meeshaa tagna anaga unba isku xoog weyn. What's wrong yaaqa ummadan? Waxaa idin sheega, dadka Ilaahay subxaana watacaala wax fahamsiiyey, dadka Ilaahay subxaana watacaala caqliga siiyey, dadka wax bartay, Soomaali qoraal wax ma loogu sheegi karo. Soomaalida ribaayado, Soomaalida fahamsiinaysa nolosha dhabta ah, waaqic dalkeygana taagan in la tuso iyo sida loo noolaan karo. Soomaalida intaasay u baahan tahay. Maa Soomaalida maanta o dhan haddaa wax u sheegtid, never, abadan, waa ka sugaysiin leedaas, waa ka sugaysiin. Isku day walboo sameeya, abadan way noogu adag tahay, aaday noogu adag tahay. Laakiin filim ahaan marka loo sameeyo oo wixii waaqiciga ahoo na dhex taagan, aadaa wax ugu qaadan karnaa, aad iyo aadaa wax ugu qaadan karnaa. Marka aniga Jawhara aan ahay, Allahay Allah, Qof Soomaali agtiisa dagaal ma ku galaay, iska ilaaliya. Turkigaasne ma aqaano waxay ka qaldane, iska dhaafa aaditaankiisa. Mashaakil iyo dhibaatadaas hataa ku qabtaan iska daaya. Turki dhibaatadiisa iska daaya, mashaakilkiisa iska daaya. Dadkooda sida la sheegay waa dad dhib badan, dadka isugu tago Soomaalida haddana wax kale ka aaminsan. De maxaa idin geeyay dad noocaasa? Annagana maxaa yirahdaa, Soomaaliya waxaa siinay meel weyn aa u fidinay ilee qalii ruux ajaanib markay noqoto. Ani wax iga xun Ilaahay maba abuurinba. Ajaanib markay noqoto tilaabtay qaadanaa la qaadaa. Warheedhe, sidaas mahna, dadkiina aad dad ku tihiin, dadkiina qof walba dadkiisuu dadku yahay. Maanta qof Soomaali ah wallaahi dhibaatadaasay gaartay markii la dhaho, jirka saasuu ii dubaaxiyaa, sidaas hadda sidaasoo ii dubaaxiyaa. Qofkaas oo waxaasuu ku sameeyey qofka Soomaaliga la dhahay, haddii aan soo qaban karo, aan inta afka aan geliyo laqi karo, waan samayn lahaa. Bas maca alasaf ciile meeshaada ha kugu cuno waaye, meeshaada le ku ciisho. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Soomaaliya gacmo isqabsada, gacmo isqabsada. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saar, asxaabtiina la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelin oo tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.